بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: كونوا مع الصادقين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa addoomihiisa adduunka intay joogaan ee aakhiradooda u shaqaysanayaan ee Ilaahay ka baqayaan inay akhlaaqda wanaagsan la yimaadaan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a ee waxa weeyaan iimaanku keenayo runta ayaa ka mid a, inaa ruuxa muslimkii rag iyo dumarba inuu ku dadaalo inuu markaa runta sheego oo maaragtay ay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsanay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: kuunuu maca saadiqiina, addoommahaygiio waxaad ahaataan dad markaa runta sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay rag iyo dumarba kuwa ee runta la imanaya. Ragga Ilaahay wuxuu ku yidhi wasaadiqiina buu Ilaahay yidhi, waa raggii. Haweenkiina wuxuu yidhi wasaadiqaad, haweenkii runta sheegaya. Labaduba waa shay ay ku ammaanan yihiin. Ciddaa ku ammaanaysaa runta waayo? Ma bani aadam baa? Waa maya, waa Ilaahay weynaa ee abuuray ee cirka iyo dhulkan iyo koonkanoo idil abuuray yaa ku ammaanaya ragga iyo dumarka waxa weeye runta ku dadaalaya ee runta markaa la imanayo. Runtu waxa weeye waa shay nabadgelyaah oo aakhiriya adduunyadaba lagu nabadgalo. Wuxuu nebigu yidhi: asidqu najaad buu. Asidqu najaad waxa weeyaan waa nabadgelya wey. Waxaa suurowdaa wakhti aad cidhiidhi ku jirto oo naf iyo shayddaanku yidhaahdaan malaha maanta waxa ugu roon inaad beenta sheegto si aad ku badbaaddo. Maya, kolkaad cidhiidhi gasho ee naf iyo shayddaan ay ku moodsiinayaan beentu inay wax tarayso, inaad runta aad ugu adkaysato yaa Ilaahay markaa jecel yahay oo nabadgelya markaa ku sugan tahay. Waxa weeye runtu akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado weeyaan, ee Ilaahay wax lagaga helo weeyaan, ee bani aadamkuna kugu aamino weeyi markaad runsheeg tahay. Markaas sidaa daraaddeed, maadaamay akhlaaqda wanaagsan ay ka mid tahay runtu, wuxuu nebigu yidhi: dadka xoolihiinna gaadhsiin maysaan, dadka dhaqaale gaadhsiin maysaane, waxaad gaadhsiisaan akhlaaqdiinna wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna warkaa runta yaa ka mida. Xoolahaaga iyo hantidaadu si kasta hadday u badan yihiin, dee waxa weeyaan dadka ma deeqayaanoo dadka iyo maalkaaga dee dadkuma markaa ka badan. Maadaama dadku ka badan yihiin, sidaa daraaddeed waxa weeye nebigu wuxuu yidhi: akhlaaqda wanaagsan isgaadhsiiya, maalkiina markaa gaadhsiiya, markaa maalkiina waxa weeyaan dadka deeqsiin maysaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lix ii ballan qaada, anna jannadan inii ballan qaadaya. Waxa weeyaan rasuulku waa saadiqulmasduuq, kii runta sheegayey ee la rumaysanayo weeyaan. Ummaddaydii ay lix haddaad ku dhaqantaan, anigaa inii ballan qaadaya inaad jannada galanaysaan. Ruux caadiya yaaba ballanqaadkiisa laysku hadleeyahay. Nebi Maxamed oo run mooyaane wax kale aan sheegaynin, maxaad u malaynaysaa ballanqaadkiisa? Nebi Maxamed dadka wuxuu ugu nacbaa cidda waxa weeyaan beenta sheegta yuu ugu nacbaa. Munaafiqiintuna waa kuwa Ilaahay markaa ku ceebeeyey inay been sheegayaan oy ballandarrada yaqaanaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacayaa munaafiqiintu inay beenaala yihiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi: munaafiqu idaa wacada akhlaf, ballanka markuu qaado uu yidhaahdo ballankaas waa waynoo wakhtigaas, ballankii markaa ka baxaya, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee, wixii oo ballankii iyuu markaa ka baxaya, wuu ku ceebaysan yahay. Oo rasuulku wuxuu yidhi: hadduu sheekeeyana been buu ku sheekaynayaa, haddii uu ballan qaadana ballankiibuu markaa ka baxaya. Markaa nebigu wuxuu yidhi: lix haddaad ii ballan qaadaan, anaa jannada inii ballan qaaday. Maxaa ka mida lixdaa? Ugu horeeya, usduqu idaa xadathtum buu rasuulku. War markaad isku sheekaynaysaan eed hadlaysaan, hadalkiinu ha ahaado run ha ahaado.
Been ha ku sheekaynina, oo xitaa ruuxu intuu been sheego yidhaahdo waan ciyaaraya iyo way kaftan waan kaftamayo, maya. Haddaad kaftamaysa nafteeda waa shay runa inaad ku kaftanta weeyaan. Waan dheeldheelaya iyo waxay cid baa ku sasabaya iyo waa maya. Nebigu wuxuu maqlay haweeney ilmaheygii u yeedhaysa oo le waxaasaan ku siinayaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi gabadhii, ilmaha waxaad ugu yeedhaysa miyaad u haysaa? Maya rasuulkiina, waan ku sasabaya, waa been buuri. Xitaa carruurta haddaad tidhaahdo waxbaan kuu keenayaa, waxa weeyaan waxaad ku keenaysaa carruurta run ha kugu baratee u keen, oo ha odhan maaragtay waan ku sasabayayo markaa waan ku ciyaarayayo, markaa ha odhanine. Runta waxa weeyaan inuu ruuxu runta ka caado yeesho wey. Shayga runta la yidhaahdaa samafalkay kugu hanuuninaysaa. Samafalkuna jannadii qaaliga ahaa ee rasuulku yidhi alaa ina silcatallaahi qaaliya, alaa ina silcatallaahi aljanna uu yidhi, iyo markaa kugu hanuuninaysaa. Markaa dhaarta qiyaamahana waxay runtu shayga ku anfacaya wey, oo Ilaahay markaa qur-aanka ku sheego maanta waa maalintii waxa weeye runta loo baxsanayay, waa maalinta qiyaamaha weeyaan. Yanfacu saadiqiina sidqahum baa Ilaahay yidhi. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan inaa waxay beenta la iska ilaaliyo, oo waayahan dambe waxaad moodaa si dhib yar buu shaydaanku inooga soo dhex tuuraayo, nimaan magacon lahayn sheegta iyo nimaanu basaboor lahayn qaata iyo nin maaragtay gabadhaanu qabin yidhaahdo waan qabaayo waan ku dhoofinaya iyo oo waxa weeye intaad beenta ku dhoofinayso ood leedahay waa xaaskaygii, maxaa kuu diiday inaad maaragtay aad xaaskaagii ay noqoto ood run ku dhoofiso? Maxaa kuu diiday? Ilaahay wuxuu yidhi ahaada markaa dadka runta sheegaya ahaada. Sidaa daraaddeed inuu ruuxu iska ilaaliyo inay u dhuumato shayga markaa beenta la yidhaahdo. Waxa weeye markaa wuxuu kanuu rasuulku yidhi oo jannada lagu gelaya uufuu idaa wacadtum, oo kamaa qaal ballan markaad qaadaana ballanka markaa oofiya, ballanka jannadaa lagu galaa. Ilaahay baana ku ammaanay waxa weeye muuminiinta rag iyo dumarba ammaanada iyo ballanka inay ka soo baxayaan. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo markaa jannada lagu galayaa waxfaduu furuujakum baa ayaa rasuulku yidhi. Ilaaliya waxa weeyaan inaad ilaalisaan xubinta taranka, inaad ilaalisaan xaaraanta ka ilaalisaan. Ilaahay muuminiinta ku ammaanay rag iyo dumarba inay marta dhaqan xumada ay ka dhowrsoonayaan ooy xalaasha ku eg yihiin ooy xaaraanta ka fog yihiin. Ilaahay baa yidhi waladiina lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa waxa weeyaan xubinta tarankaa xaaraanta ka ilaalinaya. Ninkii wuxuu ku eg yahay xaaskiisa Ilaahay u xalaaleeyey, gabadhiina waxay ku eg tahay ninkeega Ilaahay u xalaaleeyey. Maryamo Ilaahay wuxuu ku ammaanay walatii axsanad farjaha baa Ilaahay, gabadhii farjigeega ilaalisay, xaaraan markaa ka ilaalisay. Iyo markaa waxa weeyaan Ilaahay aayadda qur-aankaa ku yidhi haddaad laba ii janno qaadaan, haddaad laba ii ballan qaadaan, anaa jannada inii ballan qaaday. Ruuxa labadiisa daan waxa u dhexeeya carabkiisa ruuxa ilaaliya, oo rasuulku wuxuu yidhi ama khayr ku hadal ama iska aamus. Iyo labadiisa boodiyood waxa u dhexeeya oo xubinta taranka ah ruuxa markaa sinada iyo dhaqan xumada ka ilaaliya, aniga jannada u ballan qaaday buui. Waxaa kanuu markaa uu rasuulku yidhi quduu absaarakum, indhihiinana markaa xaaraanta ka ilaaliya oo wax xaaraan ha ku eegina. Kufuu eydiyakum, gacmihiinana xaaraan ha ku qabanina. Ruuxu xubnihiisa inuu ilaaliyo yaa markaa loo baahan yahay. Waxaa weeye indhaha xaaraan ha ku eegi, dhegaha xaaraan ha ku maqli, lugaha waxa weeye meel xaaraan ha ugu soconin. Waxa weeye ruuxu intuu adduunyada ka tegayo uu nool yahay inuu is ilaaliyo, uu u noolaado si Ilaahay raalli ka yahay, uu ka fogaado wixii Ilaahay markaa cadho gelinaya, uu ka fogaado, oo waxa weeyaan noloshiisa idil uu ku saleeyo dhaqan wanaagsan oo runta ku waxa weeye runta ku dhisan inuu markaa waxa weeye ka shaqeeyo weye. Oo sidaa Ilaahay yidhi markaa waxaa liyasala saadiqiina can sidqihim, dhaarta qiyaamaha dadka runta sheegayay yaa runtooda lagala xisaabtamaya, oo run bayba sheegayaane maxaa loo weydiinayaa? Waxaa laga weydiinaya kii runta sheegayey yaa runta lagala xisaabtamaya oo laga jeegaraynaya. Bal haddaba kii beenta ah beenta sheegayay maxaad u malaynaysaa? Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay Dadka waxa weeye beenta sheegaya inay nacdalan yihiin. Ilaahay wuxuu lacnatullaahi cala alkaadibiin baa Ilaahay nacdali dushooda ha ahaato kuwa beenta sheegaya. Ilaaha ku abuuray been ha u sheegi, bani aadamka been ha u sheegi, waxa weeye qoyskaaga been ha u sheegi, waxa weeye cidnaba jaarkaaga been ha u sheegin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa runta Ilaahay jecel yahay inuu ina waafajiyo, beenta Ilaahay rasuulkiisu neceb yahayna Ilaahay naga badbaadiyo. Wacdigeena intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.